Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo aad dunidan dacaladeeda iyo daafaheedaba kaga nooshiin. Waana Kaltuun, aad baan idin salaamaya. Caawa waxaan la qaybsanaya barnaamij yar oo aada iyo aad u kooban, hase ahaatee u badan mahadcelin u badan iyo ummadda Soomaaliyeed ee quruxda badan leh, sida ay ila shaqeyso, sida ay ii qadariyaan, sida ay ma taqaannaa taageerada igu muujiyaan. Intaba aada iyo aad baan runtii aan ma taqaannaa idinku mahad celinayaa. Maseejyada faraha badan leh ee ay soo direysaan haddaan idinka soo jawaabi waayo, runtii aada iyo aad baan idinka raali gelinayaa. Maaha xumaan aan idinka soo jawaabi waayey, waa waqti aan idin waayo, laakiinse anaa jecel qof walba inaan messajkiisa si gaar ah uga soo jawaabo. Waxaana ka soo qaadaan anigoo idinsoo wada jawaabay, waayo hooyaan ahay, maxay tahay, waan shaqeeyaa maalin walba 9 hours baan ma taqaannaa aan soo shaqeeyaa. Marka howlo fara badanna de waan hayaa. Marka waqtigiibaa aada iyo aad igu cidhiiriya, waqtigii cidhiiri igu ah awgeed ayaan masajyadiina uga soo jawaabi waayay. Marka dad fara badan waxaan arkay caraysan oo message caraa iisoo diro, igule dadka waad ignore garaysaa, dadka uma soo jawaabtid, waxyaaba caynkaas oo kalea. May walaal, wallaahi ma ihi qof dadka ignore garaya, ma ihi ma taqaannaa qof ilaa xadka isla taagan ma ihi. Waxaan ahay qof aada iyo aada u degan oo humble baan ahay. Waana ma taqaannaa jecelahay dadweynahayga wax walba oo ku dhaca inaan la qaybsado, aad baan u jecelahay. Messageka iyo salaanta ay soo diraysaana kolleyba waa salaan, maxay tahay, xubbi iyo galgacala weeyaan. Marka xubbigii iyo galgacalkiiba waa idinka ma taqaannaa guddoomay. Aada iyo aadna waan idin jeclay, saa ii jeceshiin si ka sii badan ayaan idin jecelahay runtii, aadna waan idin salaamayaa. In yar oo mucaarid oo mataqaanaayo meelaha iska dulduusho mooyaane, ummadda Soomaaliyeed majoritygeeda say u badan yihiin runtii waa dad aan wanaag iyo weji wanaagsan isku wada baranay, ee aana doonayo wanaagga iyo wejiga wanaagsan inaan ku wada joogno inta Ilaahay ee mataqaanaaye ka idmay ama inta aynu calaf isku leenahay ee aynu is arkayno, inaynu wanaagga iyo wejiga wanaagsan ku wada joogno ayaan runtii aan aada iyo aada u jecelahay, wayna dhacaysaa runtii. Marka runtii aada iyo aad baan dhammaantiin ba idinku mahad celinayaa qisooyinka ay la qaybsateen, qisooyinka ay soo dirteen, sidaa u soo dhiirateen ee aa isu bedesheen. Yacni isbeddelka anun baa arki karaa, yacni sidii markii hore dadku qisooyinka iila wadaagayeen iyo maanta qisooyinku siday xawliga ugu socdaan, dee anun baa arki kara runtii. Marka aada iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya. Waxay la tahay inaynu maalinba stageba stage aynu ka soo gudbaynaba ila tahay, oo aynu soo yara ilbaxayno, soo furfurmayno, oo qof walba uu doonayo in ma taqaannaa taarikh nololeedkiisa uu kula qaybsado. Oo marka aada iyo aad baan runtii barnaamijkan aan ula dhacay, taarikh nololeedka, qisooyinka dadka mataqaanaaye ku dhacaa. Waxay ka mid tahay un dee taarikh nololeedkii dadka unbay ka mid tahay, moogtahay, oo la soo sheegayo way qofka qisada ku dhacdaa oo wax dee noloshiisii la joogaysa un, moogtahay. Marka aada iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay dhammaantiinba inay la qaybsataan. Waxaan hayaa adugu qisooyin fara badan baan hayaa oo aanan weli daboolka ka qaadin oo aanan weli idinla qaybsanin baan weli hayaa. Maraykanka maxay tahay dad fara badan oo ku nool ayaa qisooyin iisoo diray. Waan ogahay, waan idinla socdaa qisooyinkiinina, waan hayaa heer Maraykan, waan la qaybsanayaa. Maandhowtana message waxay soo direen canaana igu leeyihiin dadka Yurub kula joogan baad qisooyinkooda soo gudbisaa, laakiin annaga maya maya. Waxaan leeyahay waa idin jeclahay, aad baan idin jeclahay, waayo dadka friendskayga ugu faraha badan leh ee aan leeyahay ee aan isku xiranayba waa dadka ma taqaannaa Maraykan degan, America degan weeyaan. Marka I respect you a lot, wallahi waan idin jecelahay, qisooyinkiina waan soo bandhigayaa oo waan idinla qaybsanayaa, laakiinse bit of time isi waxay la tahay inay gacantu nigaga dhacday dhinacan Yurub. Waa runtiin qisooyinka soo bandhigay oo dhan ba Yurub u badan. Marka aad baan idinka raali gelinaya maheer Maraykan, aada iyo aadna waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamaya. Qisadan ugu dambeysay ee aynu wadnay marka ay dhammaatana, runtii siday cadaaladuba tahay waxaan ku xijin doonaa qisada Maraykanka timi ee Maraykanka dhacday ayaan ku xijin doonaa insha Allah. Marka heer Maraykan yacni sugi waayinina, next qisadan qisada ku xigta adinka weeyaan, ee sugi waayinina. Waxaa kaloo doonaya inaad la qaybsato waxa weeyaan aragtida dadweynaha. Aragtida dadweynaha.
Aad iyo aad baan aragtidiin u ixtiraamaa, aad baan aragtidiin u qadariyaa. Qof mataqaanaa walbaaba wuxuu leeyahay aragti gooniyuu leeyahay, vision gooniyuu leeyahay, fikir gooniyuu leeyahay, Ilaahay si gooniyu u abuuray. Marka qof walba waxaan mataqaanaa aan ku qasbanahay inaan aragtidiisa aan ku ixtiraamo runtii. Marka dhammaantiinba, mid aan igula aragti ahayn iyo mid ila aragti ah intaba, aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaya. Maxay tahay, waana waxaan meesha u fadhiya dee mataqaanaa inaan aragtiyo kala duwan iyo dad kala duwan iyo maskax kala duwan inaan mataqaanaa aan intaba wax la sheergarayo oo la qeybsado. Waa midaan meesha u fadhiyo runtii. Soomaali waynu wada nahay oo dee maxay tahay, waa mida keliya aynu ku faano ee aynu isku afkarano ee aynu isku fahano ee aynu isku jecelnahay waa jinjiyadda Soomaaliyeed weeyaan. Kamar walba anu waxaan idhahdaa Soomaaliyeed baan ahay. Intaa waxay sii dhaafsiisanin ma jirto. Dad fara badan waxaa jira mataqaanaa jecel jijiidka jecel, laakiin anigu jijiidka ma jeclay, ma jecli jijiidka. Anu waxaan jeclahay in meel ku ekaado. Waxaan ahay Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalina waan ku abtirsadaa, ee sinjiyadeedu waa Soomaaliyeed. Intaa ku abtirsatay, intaa habiga ku ahna, anigu intaasun baan wax isku nahay bay ila tahay oo aan meel kasoo wada jeednaa. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay ogaada soomaalinimada, ogaada, ogaada walaaltinimada, isku duubnaada, meel kasoo wada jeesta, dad walaalaa noqda, isjeclaada, xumaanta dhexdiina ka saara, alal xumada dhexdiina ka saara, isa saamaxa, yacnii isgarab gala, iscaawiya, istaakuleeya, xaasidnimada faraha badanna iska daaya. Maxaan kaloo idinku daraatee waan idin idhahdaa? Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin jecel. Waxaan leeyahay noolaada dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo ah dunidan dacaladeeda daafiheeda kaga nooshihiin. Haddaa Maraykan joogtaan, haddaa Australia joogtaan, heer Australia aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya heer Australia. Dhowr jeer baa Australia layga soo diray, casimad Australia layga soo diray, noo kaalay, laakiin dee time ma hayo, waayo hooyaan ahayo, carruur baan korsadaa, waan shaqeeyaa. Marka time ma hayo aan Australia mataqaanaa ugu tago. Markaan time helo aan idin imanaya Australia, laakiin waad ka geysantahay caasimadda ay soo dirtay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, waan idin leeyahay waan jeclahay, isma weyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.